Saacadihii lasoo dhaafay ayaa maleeshiya beeleed hubeysan waxaa la sheegay in macalin dugsi qur-aan islamarkaana ahaa nin odaha ay ku dileen deegaan ka tirsan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Allah u naxariistay Macalin Nuur Xuseen Cumar oo kamid ahaa macalimiinta dugsiyada qur-aanka ee deegaanka Caado oo ka tirsan degmada Wardheer ee gobolka Doolow, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa maleeshiyaad hubeysan dileen. Macalinka oo da-diisa lagu sheegay 80 sano ayaa kamid ahaa macalimiinta caanka ka ah deegaanada dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Wardheer dhulkiisa miyiga ah, gaar ahaan deegaanka la yihahda Caado. Waxaana la sheegay in maleeshiyaadkii dilka geystay ee goobta isaga baxsadeenna. Xogaha la helaya ayaa waxay sheegayaan in sababaha macalinka loo dilay ay tahay aanan qabiil oo ka dhexeyso laba maleeshiya beeleed oo degan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, si gaar ah beesha uu ka dhashay macalinka iyo beel kale oo maleeshiyaadkooda dilka ay u geysteen macalinka. Laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku baxay goobta falka dilka uu ka dhacay, kuwaas oo sameeyey howlgallo baaritaan ah, waxaana ay warbaahinta u sheegeen in hadda ay wadaan dadaalkii ugu dambeeyay ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa maleeshiya beeleedka dilka u geystay macalinka dugsi qur-aanka caanka ahaa, islamarkaana da-diisa lagu sheegay 80 sano. Qaar ka mid ah waalidiinta ku nool deegaanka Caado ee hoostaga degmada Wardheer ee gobolka Doolow, dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa aada uga naxay, waxaana ay sheegay inay tahay musiibo markaasi in oday 80 jir ah haddana ah macalin dugsi qur-aan xilligan oo la joogo 2024 loo dilo aana qabiil. Horey deegaano badan oo ka tirsan Galmudug ayaa horey loogu dilay macalimiin iskuul, macalimiin dugsi qur-aan arrimo la xiriira aana qabiil, inkastoo dadkii markaas dilka u geystay gacanta lagu soo dhigay, qaarkoodna xukun dil doogasho ah markaasi lagu riday. Waxaana ilaa hadda sidoo kale madaxda sare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aysan ka hadlin dilka loo geystay odayga 80 jirka ahaa islamarkaana ahaa macalin dugsi qur-aana. Ha yeeshee waalidiinta iyo bulshada ku nool deegaanka Caado ee walaac xoogan arrintan ka muujiyeen, waxaana laamaha amniga ay sheegay inay ku dadaalayaan in kiiska dilka ah ee macalinka loo geystay uusan dhalin dilal kale, iyadoona horey dhulka dowlad deegaanka Soomaalida aanooyin qabiil ay hore isugu dileen Soomaalida halkaasi ku nool. Ha yeeshee qaarkood sirar dib heshiisiin ah oo loo qabtay lagu guuleystay in xal laga gaaro.